TV oo fadhigiisa waddanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka jiro ka sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaa bisha ay tahay 29 bishii sagaalaad 2023. Warka jiro runka sheeg waxaan rabaa inaan kusoo qaato dowladda uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud. Hadduu isbar qabanin, waxaan filayaa inay dumi doonto iyadoo waqtigeeda dhammaanin. Taasna waxaan uu leeyahay wax waaye, Xasan Sheekh Maxamuud hal sano iyo bar ayuu hadda uu xukumoyaa dowladda uu hogaaminayo. Hal sano iyo bar Xasan wax uu qabtay oo maanta ay isha qabanayso ma jirto, aan ka ahayn inuu gaashaan ka dhigtay in uu Al-Shabaab la dagaalamayo. Hal sano iyo 6 bilood wax macnaa horumar ah oo waddankaas uu gaaray haba yaraatee ma jirto, aan ka ahayn in Xasan uu goostay inuu Shabaab waa la dagaalama uu yidhaahdo, caasimaddii iskaga tegey, ou tegay Dhuusamareeb, meeshaas oo fadhiistay asigoo ummadda ugu sheekeynayo in uu ka dagaalamayo safka hore. Aad iyo aad ayaa uga xumahay in Xasan uu naftiisa been uu u sheegayo. Waxaan rabaa, Xasan wuxuu ahaa madaxweynihii keliya ee mar labaad la soo doortay ee ummadda Soomaaliyeed soo dooratay. Wuxuu ahaa madaxweyne waddankan ka soo taliyey oo wax badan og. Waa ninkii laga filayey, laga sugayey waddankan inuu wax badan ka bedelo, waddankan horumar wanaagsanne oo u horseedo. Laakiin meesha aan maanta marayno iyo meeshaan joogno waad aragteen. Musuq maasuqii laga hadlayey oo la sheegayey waad dhegaysateen. Maxkamaddii 3da bilood la waday gunaanudkeedii meesha uu yimid. Xasan Sheekh Maxamuud shalay asigaa wuxuu ka yidhi masaajid dhexdiisa, ninkii agaasime ee mase ninkii meel ka shaqaynayey, haddii tuuganimadii lagu eedeeyey iyo wixii lagu eedeeyey lagu waayo oo nin fiican yahay, shaqadiisii waa leeyahay, weli waa la dallacinaa. Haddii agaasimayaashii boosaska laga dishay, hadda waa lasoo, waxaa la yidhi dembi ma laha. Hadda adiga soo kaama rabaan inaa agaasimayaasha booskooda ku celiso, mase kuwii ma raacdayne, mase kuwo kale u xooge, waa wax adiga ku yaallo. Marka waxaa la rabaa Xasan Sheikh haddii uu rabo in waddankan habka uu u shaqaynayo iyo habka uu u socdo inuu wax ka bedelo, waxaa u hartay 2 sano iyo bar. 2da sano iyo barka u haray barka waxaa la rabaa dowlad tayo leh oo xoog badan oo waddankan wax ka bedesho inuu u dhiso. Ciidamadan oo dadka hooshaayo oo guryaha dhacayo oo iskoolada duminayo oo dadka waxaan ku idhi waxyaalaha qaarkood samaynayo waa inuu meesha ka qaadaa. Xasanow, waxaan maroynaa heer haddii adiga wax lagaa sheego, gabadhaadii wax laga sheego, mase ahalkaadii wax laga sheego, oo amar la bixiyo oo la yidhaahdo ha la soo qabto, ha la soo xiro. Horta ma og tahay inaad adiga madaxweyne tahay? Ma og tahay in munaaqasho lagaa samayn karo? Waxaa dembi ah ilmahaada oo dowladda ku jirin, caa'iladaada oo dowladda ku jirin, ninkii aflagaadeeyey oo caayo, waa saas, waa dembi cid kastaa og. Laakiin cidda markay dowladda ku dhex jirto mase dowladda ay ka dhex muuqato markii la sheego, haddii aad leedahay ninka aad oo Macalin Mahdi a la yidhaahdo uu leeyahay ha laysoo xiro dadka, ha lasoo qabto, sarkaal kasta waxaan u sheegaynaa in lasoo qabto, waxaa meeshaas ka muuqato dictatornima ka muuqato. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa horta intaan sii gudbin, bal war kelmaddan yariiste oo Macalin Mahdi leeyahay lala dhegeysta.
Madaxda qaranka oo madaxweynuhu ugu horeeya in iyo caa'ilooyinkiisa in loo gafaa waa dembi.
Sargaal kasta oo boliisa ayay waajib ku tahay inuu qabto qofkaas meeshuu joogo, maxkamaddana la horgeeyo.
Waxaan filayaa inaad nala dhegaysateen. Xasan Sheikh haddii lagu xodxodanayo in sharaftiisa la dilo, haddii lagu xodxodanayo in ilmihiisa inay meesha ku jiraan laga muujiyo, Xasan asigay u taallaa. Midda kale aan rabo waxa waaye, Xasan Sheikh aan rabo inaan u sheego, hadduu og yahayna asaa ogba, hadduu ogeyna waxaan rabaa inaan u sheego. Xasan Sheikh, ciidamada nidaamay leeyihiin ay ku shaqeeyaan. Waxa askari alifle, laba alifle, saddex alifle, xidigle waxaa loo suubiyey maxay tahay? Waa jararkii waay. Adiga nin oo mijir ah aad hal laba laba xidig siisay, waxaa ka dhigatay ciidamada lugta ninka xukumaya. Ciidamada lugta qaybaheeda oo badan waxaa haystaan generaalo. War ninkan gaashaanla sare waaye, gaashaanla sare, sareeyo guuta soo amar u siinaa. Xasanow, waxa waaye oorta calooshaa ka raraysaa, dudku ma ka raraysaa, calooshaa ka raraysaa. Waxaa kuu wanaagsan ninkaas inaad dallicisid, xidig ugu sii dartid, xataa isyaanitaa dhibaata ma leh, laakiin xidig ugu dartid, asina generaal oo ahaado si uu generaal kale amar u siiyo. Laakiin waxaan rabnaa say ku soconaysa inaad noo sheegtid corneel oo amar siinayo generaal. Waqtigii Maxamed Siyaad Barre ayaa waxaas la sheegi jiray, meeshii ma u noqonay. Marka sakan waxaan rabaa inaan kuu sheego, Xasan, in dhibaatooyin fara badan ay kugu soo socdaan haddaad iska gaarin. Dhibaatooyinka kugu soo socda waxa waaye maamulka maanta dhisan waa maamul aad adiga kaligaa ka talisid, waa maamul aan faraha lagula soo gelinin, kaligaana wax ma wadi kartid. Jamhuuriyad dhan oo jirto kaligaa ma wadi kartid. Waxaa lagaa rabaa 2 sano iyo barka kuu haray, 60 bilood, dowlad taya la dhis. Dowladdaas tayada la aad dhistid u dhaaf shaqadeeda, ku control. Waxaa kaloo lagaa rabaa in aad isdaba qabatid, maxaa yeelay waxaan filayaa inay howl badan kuu taallo. Ewel waxaa tiri 2003da 11 hindiso sharciyeed ayaan gudbinaa. Ilaa iyo hadda waxaad gudbisay oo danta guud ay dadka ku jirto ma jirto. Waxaad gudbisay waxay ahaayeen danta gaarka ee aad adiga leedahay oo keliya. Marka Xasan, waxaan rabaa inaan kuu sheego, haddii 60 bilood dowlad cusub, saraakiil cusub aada dhisi weysid, waxaad ogaataa inaad khatar ku jirtid. Taas waxaan ka leeyahay waxa waaye, shalay heshiisaa waxaa la gashay maamul goboleedyo. Maamul goboleedyada heshiiska aad la gashay waxay ahayd inaad ayagu ugu dartid, adi lagugu daro. Tii doodaa ka timid siyaasiyiintii waa taad casuntay, waa tii laguu sheegay. Haddeerna inaad baarlamaanka keentid ma socodsiin kartid, qofkaa yeelaysa ma leh. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego inay mawjada waaweyn kugu soo socdaan. Waxaan filayaa ninka malakameydka dili lahay waa og yahay inuu malakameyd uu imaanaya uu dilayo. Marka waxaa lagaa rabaa in aad intii dhibaatada ay kugu imaanin inaad iska moostid mase ka taxadirtid. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, maamul goboleedyadii shalay la heshiisay, heshiiskaad uga baxday, maxaa ka sugayey? Maxaad ka filanay inay kaaga timaado? Jaa hadda waxay bilaabeen inay shiraan. Qoorqoor waa sigtay in la dilo.
Adiga iyo Mahad Salaad waxaa tihiin waa aaminsan yahay meelay u taallaa. Ninka la leeyahay Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen waxay ku shireen Nairobi. Maxay u shireen? Maxay ka shireen? Waxay u shireen in dhibaatada ku soo socoto oo adig kaa imaanayso siday iskaga daafici lahaayeen. Waxay wacdeen Dani ay shalay heshiis la aheen oo adin heshiis kula aheen. Saddex maamul goboleeday noqonayaan. Waxay rabaan inay ayaga ay iscaleemo saaraan, ay isdoortaan. Adi meesha maxaa ka tahay marka? Waxba. Ninka aan kuu sheegayo Qoorqoor wuxuu aaminsan yahay adiga iyo Mahad Salaad inaad dili rabteen uu aaminsan yahay. Asina dhinacaasoo raacaa. Meesha hal ninaa kuu soo haraayo, halka ninoo kuu soo haraayana waa Cali Guudlaawe Xuseen, oo hadda wax uu kugu soo kordhi karaaba iska yar. Waa ninka dagaal ku jiro hal sano iyo bar, oo dadka markay su-aalkaa weydiiyaan, war Cali Guudlaawe muxuu yahay lagu yidhaahdo, wax lagu sheega aan la haynin, xataa gara waayey in oo warbaahin ay daba socoto waxyaalaha oo suubinayo say ummadda ay u arkaan. Ummaddan wixii la tuso ayay wax ku arkaan. Ummaddan haddaad iska qarisid nin xun lee tahay oo qarsoon. Hadda nin Cali Guudlaawe uu arko inuu halyeey yahay ma jiro. Waxaa loo wada arkaa nin saaqid ah oo waxba haynin, aan howl haynin. Cawi i maalinna wuxuu joogaa konfiinuu joogaa, dagaaloo ku jiraa, dharkii uu gashtay iskama siibin, ummadda ma tuso, video lagama soo duubo, waxyaala ma sameeyo. Waa macnaa ninkaas kaliya u haray Xasan Sheekh. Marka Xasan waxaan ku leeyahay 2da sano ee fooda nagu soo hayso, haddii aad dowlad hadda adag aadan dhisin, 5tan bilood aad wax, 6dan bilood wax kusuubi weysid, waxaad ogaataa inaad baxar ku jirta 2da sano ay soo socoto. Marka waxaan ku dhihi lahay inaad wax iska bedeshid ayaa kuu fiican. Waxaa kaloo rabaa inaan ku xasuusiyo, shalito baala aad ku buubtidaa lahayd ood meeshaa rabta ku geynaya oo meeshaa rabta ku tegaysa, aad ku daandaansanaysa. Hadda baalihii aad ku duuli lahaydna ma haysatid, maxaa yeelay Mudulood meeshaad dhigtay ayay yaalaan. Mudulood sidaad adiga u yastay inay ku yasi doonaan meel dhigo. Waxaa kaloo rabaa inaan kuu sheego in aad ogaatid inaad dad ku tahay dadkaad ka dhalatay adiga. Hadda dadkaad adiga ka dhalatay ood ka soo jeeday, Abgaalka markaan kala saarno, dadkaad adiga ka soo jeeday ayaa dhibaato isku hayaan. Dhibaatadana adaa mas-uulka ah. Waxayna isku haystaan dahab oo la heli doono, sida loo qaybsan lahaay ayaa laysku haystaa, laysku dilaa. Marka waxaan ku leeyahay Xasan, arrimaha way kugu foraaraan, wax badan ka bedel haddaad ka bedeli karaysid. Haddaad ka bedeli karayninna, seefta ninkay sidata waa adiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.